Date of birth kiisana waa u baahannahay.
Ha.
His name is Zoe, guys. Zoe for a boy.
Yes.
Maybe maybe his sister is Zoe.
Abaya Haitians waa taqaantaa, we never know.
Remember, his sister's a mix too, babe.
I know, but like we don't know wallahi. Wiilkaan marka anaka la hadanaa si fiican u weydiinanaa, but he was born 2004.
Maya, anaa kaa ballan qaaday. WhatsAppkaaga ii soo qor. WhatsAppka kaala soo hadlaya. We need to work fast, please bring him up here. Okay, waa wacay, qadka kuma jirin, ma garatay? So offline uu ahaa. I called him haddeertaan intaa idinla joogay wacay, so offline uu ahaa. That's why haddii sababta anigu offlineka uu noqdana waa ogahay lambarkiisa, maadaama meel walba lasoo dhigay telephone lambarkiisa, de everyone wuu wacayaa. Arrintaana waxay trending ka tahay TikToka iyo Facebooka iyo meel walba, dadka o dhan way hadal hayaan. So aniga haddaan waco, who am I? Dadkaas kaleeta le ka mid ahay mogta, dadkaas oo wacwacayo oo kaalay annaga ku caawinayno, kaale lifekeena imow ee dadka dhahayaan mogta. Anigu marka haddaan dhaho same dadkaas unbaa la ii malaynaya, ma fahanta? Dad badanaa dhibaateeyeen oo yiri waa ku caawinaynaa. Gabar la yidhaahdo Hana Parent maa la yidhahdaa, something like that, gabar la yidhaahdo ayaa.
Sumayadaas.
Ciyaalka waa aqaanaa Hana Baraanta. Gabdho badan iyo wiilal badan baa kasoo cawaaday oo xerooyin ku xirnaa oo caawimaad rabto. Habartaas she uses people, she uses people and their stories. Maxay Hana Baranta ku samaysa?
Agaaba xataa markii hore, ma ogtahay, qof hadduu ku caawiyo, laakiin maanta dhan uu ku dhahay waa ku caawiyey, adoo baahan baa ku caawiyey, lacag baa ku siiyey, gaajaa ku hays ah, marka dambe waa dhibsanaysaa, ma ogtahay? What the heck? Yacni cunuga maanta dhan marka wuxuu ku celcelinaysa cunugan anaa caawiyey, 20 beri baa guri ku hayay ah, asagana wuu dhegaysanaya. Marka arrintiisu ugu celcelinaysay wuu dhibsaday. Wuxuu dhahay ma hadli karaa? Haa, yaa layga xumaanin buu dhaha, waa hadlayaa. Hadal baa la yidhi, xor baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaan Hana Baranti laleeyahay guri bay i geysay oo baalki waa Nairobi, gabar Fardowse la yidhahda ii geysay oo ay igu tiri gabadhan la joog. Waxaa asaga marka balwad buu leeyahay oo sigaar buu cabaa. Okay, maadaama uu Xamar uu ku dhibaatooday oo ahaa baalkii muxuu ahaa, sigaar buu cabaa. Marka sigaarkii inuu cabo iyo wixii waa loo diiday. Qol baa lagu hayay, banaanka uma bixi kartid bay ku tiri Hana. Hana waxaa saa sameynaya. Hadalkaas waa la duubay, xataa Facebook waxaa laga helayaa, TikTok waa laga helayaa. Banaanka uma bixi kartid bay ku tiri. War waayahay, bal hal mar aa banaanada soo marmaro oo intaa ka no, wax walba waa loo diiday.
Naagta ma ayadaa ciyaalka dhashay markay saa leedahay? Cunug la gumaysanayo.
Markay u diiday Ha, hal mar aan nawaal dhameeyo. Markii ay u diiday ayaa wuxuu damcay inuu xoog ku baxo. Kadibna waxay ugu hanjabtay, waa asaga siduu leeyahay, ayadana wayba qiratayba, qolkana way isaarneed. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri askar baa kuu yeerayaa, waa lagu garaacaya, waa lagu xirayaa haddaad banaanka u baxdid. Kenya intaasoo maalmood buu joogay, hal marna xataa wuxuu dhahay banaanka uma bixin xataa hal mar. Markii dambe markuu u adkeysan waayey ayuu soo baxsaday oo ayada laftirkeeda uu ka soo cararay. Okay, waa marka ay isbaranayaan ninkan hadda gacanta ku haayo oo la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Xirsi, nin la yidhaahdo ah hadda gacanta ku haayo. So Hana markii la
Naagtaanayti waxay aragtay cunug oo dhibaataysan oo lasoo gumaystay oo caawimaad u yaqaano, saa intay ayadana guri kusoo xirta ee ximanaysaa. Ilaahay dadkaanayti oo u maleeya Ilaahay inuusan u jeedin, Ilaahay waxaa idinka baryay qofkaas hortooda inay naarta la idinkugu shushubo. Dadkaanaa gumaysanaysiin, aabbaha dilaysiin. Allah subxaana watacaala suu u necab yahay qof la gumaysto oo qof la ximiyo. Ilaahay waxaa idinka baryay dadkiina dadka ximiya oo dadka dadka xumeeya oo xaasidnimada dadka oo ku bahdila. Ilaahay waxaa idinka baryay dadkaasaytii aa bahdisheen oo niyadda kasoo disheen ayadoo idin arkaya, Ilaahay inuu naarta saa idinku wada shushubo. Acuudu billaah. Ka waran saqiir oo lasoo afduubtay oo dhibaatadaa soo martay? Naagtaasna mar walba internetkay ku jirtaa, ha anaa caawiya ciyaalka xerada ku xiran. Wir itus qof ee soo caawisay.
Qof baa dhalashada soo qoray, ma la hubaa dhalashadaas Hudda gabadha ku qoran tahay?
August uu dhashay. I remember August.
Sax miyaa? Laakiin asaga miyaa afkiisa laga hayaa?
Ha.
Wax information saxa miyaa?
Asagaa yiri August 2004, waa xasuustaa.
Hadda magaciisa oo saddexanna waa la hayaa, so asagana waa la hadlayaa. Anu saakaa la hadlay. Haddii khadka uu soo galo ama dadka ay buuqa ka dhaafaan, wicitaanka ay ka dhaafaan, haddaan la hadlo, arrintan waa in si sax Facebooka kusoo, Facebooka Xabiibo Cabdi miyaa kusoo celiyaa? Gedi waa kana Facebookan aan hadda
Sawirkeeda, Axmed, sawirkeeda noo roon. Naagtaanayti haddaa sawirkeeda video kasoo samayno oo wejigeeda soo dhigno, dantaa u kalifaysa inay ciyaalkan soo celiso, ma ogtahay? Iyo hooyada welibana. Guys, I remember wiilkaanayti asaga wuxuu rabaa suu hooyadiisa u xoreeyo. By the way, storyga marka aniga dhegaysanaya, aad wuxuu wiilkan trauma ugu yahay hooyadiisoo silsilado ku xiran. He was very upset at the fact that his mom is in a village called Johar and she is getting silsilada lagu xiraa. She's chained up. She has mental health. He really wants to go get help and go get his sharci so he can free his mom. So we need to remember the mom as well, what she's going through.
Horta ma li maqlayaa Nawaal iyo asxaabta kale? Ma li maqlaa? Inay maqlaysaan baan rajeynayaa. Facebookan markii hore waxaa ku qornaa, si fiican ii dhegeysta, waxaa ku qornaa Xabiibo Cabdi Kaasiyeeri. Waa islaanta ka dambaysa musiibadan oo dhan oo wiilka sharciyadiisa ka qaadatay oo hadda haysato dukumentigiisa, wixiisa dhan bay haysataa. Hooyadii in la xiro wiil gabadha ka dambeysay waa naagta ku tiri aabbahay waa Cabdi Kaasiyeeri oo wiilka awoowo u ah, wuxuu u dhintay cunugan oo markaas ay caayayso ay leedahay dartiis, ma garatay? Facebookeeda anigu marka sidee kusoo helay? Facebooka haddaa ku qortid adiga xataa hadda waa soo ogaan kartaa, everyone aa soo ogaan karo. Ma oga hadda inay weli deactive mee gashay, I don't know, ma search gareynin hadda, maybe, I don't know. Haddii aad ku qortid Kaasiyeeri, Xabiibe Cabdi Kaasiyeeri, dad oo last year, sanadkii hore, bilihii Agosto wixii ka dambeeyey oo ay ka soo hadlayeen, soo mention gareynayeen ayaa arkaysaa. Arrintaas markaad ku dhufatid accountka lasoo mention gareeyey oo Xabiibo Cabdikaasiir ay ku qoran tahay aa ku dhufatid, dhug kana kuu soo baxaayo oo ah in ay magacii ka bedesho, ma garatay? Accountka marka magacii hore commentiska iyo wixii dhan markaa fiirisid, waxaa ku qoran Xabiibo Cabdikaasiyeeri.
Come now, I'm smoking. I just blew it.
Haa, marka islaantan waxay joogtaa Canada joogtaa. Waa islaanta ka dambaysa inay dhibaateyso wiilkaas miskiinka ah. Just mujarad aabba maalintaad dhalatay ayaa aabbahay isku naxay, wuu dhintay, sidaa darteeda ayaa aabbaalkii muxuu ahaa adigaa ka dambeeya camal, ma garata? Just inaad dhalatay, inuu cunugaas dhashay oo dembiga keliya waxa waaye maxaa u dhalatay.
Guys, I can't TikTok atkiisa mataqaanaa, handlekiisa mataqaanaa, TikTokgiisa. Guys, can you lot? I know, I know. I just clocked that I wasn't on mute. Can you lot spam? You know, if you lot spam his at, yeah, like he will get notified. So if all of you lot spam his at, yeah, he'll be notified. Handlekiisa walaal noo sheeg. Canadian boy miya?
Ha, isbitaalku ku dhashay waa Joseph Hospital. Waa dadkaaba soo wada qorayaan. Magaciisa waa Zoe Kevin, Zoie, Kevin waa Kevin. Wuxuu dhashay 24-ta bisha August 2004, Joseph Hospital oo Toronto.
Nawal.
Informationkaasi Zoe horta waa hubaa magaciisa in la yidhaahdo, laakiin informationka kale hadda aan akrinayay commentigun baa ka arkay, asaga kama maqlin. So lacalla hadday khalad noqoto, wax oo 100% ah anigu waxaa anigu usoo hubsaday ma aha asaga kolley isbitaalka waa uu sheegay.
St. Joseph's waa aqaanaa, cunugaygaa ku dhalay.
St Joseph.
Yeah.
Halkaas hadee wiilkaaga camal waaye, raadi asagana.
Don't worry about it.
Waa soo heli kartaa.
You know what? Yeah, wallahi, billahi, tallahi, Somali
Isbitaalka aad hadda.
Hadda ma joogi Toronto.
Mohammed.
I wish inaa jooge.
Look, yeah, Somali Mohammed, yeah, Moz, Abai Ma'an, wararkan 80, they're becoming too familiar now, Abayo. Amba me,
No, but at this point, we need to start talking to what he is, like dead ass. Like we know one too many book stars on the internet.
Yeah, no.
We need to start becoming friends with journalists.
We need journalists to get involved.
Fiiri, you know what we're gonna do? Fiiri Moz, beri shaqaa noo hayso. Beri kaca. Everybody, yeah. Iyo hadda message the Canadian news, message Fox News, message every
That's why I wanted you to make a video so when it goes viral, we could all be in the comments adding every single newsletter. Ma garatay?
Yeah, but we wanna ina asaga ko wareysano and then we got everything to hand, no?
Yeah.
Wa alaikum salam.
Yeah, qoftaan igu soo saare. I don't like when people come up on my room.
It was me,
Yeah, soo saare.
I'm so sorry.
anaa soo saaray. Sorry.
No, I just wanted to tell you guys the reason inankan uu telefoonka uga qabanaynin because waxa lagu yidhi numberka bedel. Do you understand? And today he's gonna be on, or tonight he's gonna be on in ninkan la yidhaho Hassan Chess. Is live.
Who the hell is Hassan Jet?
Who's Hassan Jess about?
He's basically a big TikToker on here.
Daahir Cali Sow buu ka cabsanayaa. Fiiri, Live-ka xalay ma daawanaysa Xasan Jees uu kula jiray?
Yeah, walaalo. Waa joogay, caawana waa lasoo saaraya inankan, ma fahantay? Nambarkana bedel baa lagu yidhi maadaama dad badan baa nambarka helay. And yeah, so that's why you can't get in contact with this guy.
Okay, Hassan Jess xagee laga heli karaa? When he's live?
Just type type in the button.
Kii soo dira walaalayaal markuu live ku jiro.
Hal mar Arrintaas ninkaas kaga sheekeeyo marka.
Ku soco walaalo.
Allah. Fiiri, Xasan Jees xalay livekiisa haddaad daawanaysay, wiilkaani daraad iyo shalay, last 3 days arrintiisa ay social media haysatay, laakiin xalay ayuu si fiican oo nadiifa ugu hadlay. Xasan Jeesna wuxuu ka cabsanayaa Daahir Calasow. Markuu ninkan Daahir Calasow uu eedeeyo, uu yidhaahda Daahir Calasow taleefonka ma ka qabanayo. Can you imagine qof aa caawinayso WhatsAppka inaadan ka qabanaynin, oo markuu aad la hadashidba wuxuu leeyahay kaale liveka imow? Just Daahir Calasow luuqa mana soo wacaayo, taleefonna kama qabanaayo, qoraalna uma qoraayo, just kaale live kale imow buu dhahaya Daahir Calasow.
Fiiri.
Hadhow live
Walaalo, inankan Daahir Cali Sow waxa ugu dambeysay dhegeyso Wax yar walaalo.
Xasan Xasan Jees wax yar ii ogolo walaal.
Daahir Cali Sow inankan horta inankan yar waa aqlilow. He clocks the tea. Hadal kasta afka kasoo baxo dadka wuu u fiirsadaa, ma la waali karo. Daahir Cali Sow waxa ugu dambeysay daraad wuxuu ka dareemay inuu naagtan Xabiiba miya waxa la yidhaho inuu la saftay.
Ha, inuu la hadlayo ha.
Do you get it? He teamed up with her. Inankan wuxuu ku yidhi dhegeyso, sabab aad dadkayga dadkan aan ka cabanayo sabab aad TikTok u keeni weyday. Daahir Calasow wuxuu yidhi is just because maxaa la yidhahaa xaq maaha, it's not nice to see you and your uncles and family arguing da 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 da. Qabiilkii buu soo dhexgeliyay, wuxuu yidhi waa Hawiye, aniguna Hawiye ahay. Ininkii intaas markuu maqlay one plus one isku dhuftay, wuu ka degay. Dad gabdhihii meesha u saarnaa, islaamihii meesha u saarnaa baa ku wada qeliyo, waalid caasiday baa tahay, you just want to embarrass your parents. They went against him.
Isagaa lagu caasiye Cunugaasaa lagu caasiye. Haddii qof lagu caasinayo cunugaasay ti fiiri. Soomaali Maxamed waxbaa idin sheegayaa, maalinta ciyaal dhalaysiin xaq bay ciyaalkaas leeyihiin. Waxaad jeceshihiin dhaqanka inaa nagu soo celcelisiin, aana tiraahdiin ha caasi waalideyn, caasi waalideyn. Ciyaalkaba caasi baa ku noqon kartiin maalinta qiyaame marka la idinsoo wada fariisiyo oo ciyaalkan oo shalay lasoo afduubtay oo ciyaalkan oo idin oynayo oo idin leh hooyaday baa silsilado ku xiran Jawhar aad maanta u caawin weydeen. Balan iyo axdi waxa waaye dowladda ninkan waa nin Kaneediyaan ah say walaahi baa faraha sheekada la gashay. Wiilkan anakaa shafka u qaraacanayna, anakaa meeshii la geli lahaaba gelayno. Ma fahanteen? Birina marka la idin wada xirxiro, marka idinkaba sharci baa haysatiin. Ogaada, waxaan wax sahla ma aha, waa afduubasho. Ninkiina gacan ku yeeshaa conspiracy, conspiracy.
I just wanted to add something, Noel. I'm gonna drop.
Looyaradaaba noo fadhido Eternal Golden hadal.
I'm gonna drop, but guys, I'm pitching the story to The Sun. Everyone, pitch your story to different news papers. You'll get paid if you want to get paid for it. Just call them, pitch the story, and they'll take up the story. The more of us that do it, the more it will get picked up.
Because I'm not trusting these people.
Waa taa. Qof walba waa maqasheen Eternal Golden sug, let's tell everyone to do it abay macaan. Eternal Golden waa maqasheen. Qof walba news ha soo qabsado. Emailkaasaa diraysiin nadartu waa arkaynaa newsaska wiilkan oo laga soo baafinayo aabihiis iyo eeyihiisa iyo dadkiisa la raadinayo.
Nawaalay, fiiri. Nawaal, haddaba hadda maxaa u sheekeysanaynaa? Meesha lagu diraayo emailka noo soo sheeg, soo dir hadda. 200 oo qof hadda.
Qumayaa dhahaynaa qumayo Can you do us a favor, Abaya Ma'an? Can you write a template?
Haddaba hala sameeyo.
Go on ChatGPT, write us a template, yeah, that everybody can send to news outlets.
Abayo, you're gonna have to give me 30 minutes. I have to take my medicine and I have to eat because I'm hangry.
Okay, best. Noo samee, waa ku jiraynaa live-kan 30 minutes waa la sugi karaa.
All you need to do is go to, for example, the Times or the Sun. It says pitch your article, pitch the article. You can just write a few letters or you can give them a call.
Not even just that. You guys can go on Twitter too and tag all these Somali news people like Mona Kadar, there's Najma Ismail. They all work in journalism. You guys should be adding them too.
Sug anaa Muna anaa aqaano oo following ku eh. Sug, sug, thank you.
Okay, good. Yeah, these are the people that you guys should be contacting. They're all journalists. I know Najma Ismail is, she works for BBC, BuzzFeed.
Sug, sug, sug.
Mona works for, I forgot who Mona works for, but these are the people you, yeah,
Fox, Fox, Mona, Mona Kowsar Abdi, soo maaha?
Yeah. And Twitter is the best place to look for news outlets, guys. CTV, maxay ahayd, CBC, and things like that.
I'm gonna drop now, guys, but I'll speak to you
But also, we need to talk to him first. That is true. Okay, thank you for coming, Eternal.
Yeah, but with the information that we know so far, yeah, we'll just push it out like you said, Qumayo, innit? We'll push it out as much as we can. Habyarta sawirkeeda, please. That's all I need, aniga. Been makuu sheegaye. Dowlad Soomaali makuu sheegaa.
Meel walbuu yaalaa dadka hoos jooga.
Soomaali,
Masawirkeeda maana loo raadiyo, guys.
Waa la hayaa dadka hoos joogay qofkii hayo gacanta soo taago.
Allah haya. I got the pictures as well, Nawal.
please, Abay, please,
So you can follow me back and I can
Haye haye, balaari
Instagram it to me.
send it to you.
marka.
Abai, do you not have access to green screening it right now so we can take screenshots or no?
No, sis. No. But I'm gonna I'm gonna try and send it to one of you guys.
Okay, can you send it send it to Nawal's Insta?
Yeah, I can do that.
Allah, Amal Kayse, his auntie Amal Kayse is on Universal TV. Naagtaasna sugaa qorno. Soomaali Maxamed, dhaqan xumadiina iyo bahdilka dadka ku wadiin, dadka kama cabsatiin iyo indha adeegnimada ku samaysiin iyo xaasidka, laakiin askarta markay gow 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 idiin albaabka idinka siiso, daas markaa xaarka isku dardaraysiin.
I just want to say, guys, one iga tegaya, it's only us say wallahi that can help this kid because there is no reason why Dahir Alasow got his dad's number, got his passport and everything, and he doesn't show it to the kid.
Somebody
These people are playing games with him. They're wasting his time. Inakan really, really needs help. So we need to stand up, wallahi, and not listen to these fobs. And at this point.
Are you crazy? The Sun doesn't just care about white people. You guys don't know the buzzwords. Number one, honor abusing, bastardnimo, diin la adeegsanayo. One thing for certain, aniga waa my cousin Ilwaad, Ilaah u naxariisto. Gabartaas markay nooleed, so many kids ay kasoo badbaadisay Soomaaliya. My cousin was one of them. And all we had to do is write a letter about FGM, diin qof lagu adeegsanayo, marriage, ilmo yaryar la guursanayo. F1 in the chat, y'all. When you put those buzzwords in the dowlad, they get involved. So don't think they only care about white kids.
Ani abaya wax makuu sheegaa, ani soo idiinma fadhiyi. Aniga soo ma ahi naagtii 2018 ilaa 19 xirnayd oonan la rabin inaa Ingiriiska kusoo laabto ilbiriqsi. Wallaahi bilaa hooyadayaa jeclahay ma ahane. Askarta when diyaaradda saas markay Ingiriiska u timid, Interpol, it wasn't normal police oo i caawiye, Interpol baa i keentay. Interpol marka i keentayna diyaaradda anaa kow la iga saaray, qol baasaa la ii geliyey, CCTV aa la daaray oo hooyaday oo airportka ila taagan. Ka waran, waa la ibariyay hooyadaa kiiska kuwad kuwad. Anaa hooyaday jecel ma ahane, wallahi waa xiri kara haddaan rabo, laakiin anaa jecel hooyaday. I didn't want that to happen. Balaakiin askarta ma kaftanto once they've got
And also, guys, if we get this lady's picture and her name and her address, all you guys have to do is one of you guys can make a Twitter post about her, and the rest of you guys can spam the RCMP because they always check for things like this. And also, I can get her the email for the RCMP, and you guys could all spam email them and send it through as well.
Sug, habyarta matanba
Is that her?
Habyarta waa Amaal Kayse wataan waatan. Wait.
Isbalaare, isbalaare, si fiican looguma jeeday. Aniga iga qaad meeshaan.
Sug. It doesn't like.
Wait, they said that's not her.
Yaa kuu soo diray? Yaa kuu soo diray horta xogta? Qofka kuu soo diray iska hubi.
Waxaa la dhahay Amaal Almaal Case.
Amaal lama dhaho. No, Amaal Kayse waa weriye.
Her name is Habibo.
So why are you lot saying she's on, waxay dhaheen she's on Universal TV?
No, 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 taas waa wariye waaye, waa qof micnaha dadka aan warka u doon u sheegayno oo si ay noogu faafisaan laga wadaa.
Oh, I'm slow.
Haa, wariye waaye.
I got excited. I thought, yes, we got our auntie. We can make a video about her.
No, ameerkiisa shaqo kuma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Cabdi, waa reer Canada. Waxa waaye Facebookeeda waxaa ugu qoran Umu Xamza, magacii ee ka guurtay magacii maadaama oo lagu dadka dhan ay search gareynayaan magacii Facebookeeda way ka bedeshay, sidaanay ku qoratay hadda aa soo saarayo magacaasay ku qoratay. Accountkan ayadaa iska leh, Xabiibe Cabdikaasiiri baa iska leh, Umu Xamza ku qoratay, waa ayada.
Okay, I know. Guys, you know what we might have to do, yeah?
Haa.
You know what we might have to do? Just put in all of the Canadian citizens that's in this live right now. Idinkoo dhan askarta hadda waca Xabiibo orod case kasoo sameeya. Because hadday damacdo inay Soomaaliya hadda u dhuumato, aeroboorka lagu qaban karaa. You know that, right? So just give a report. Qof walba oo Canada jooga hadda intaa wacdiin waxaa tirahdeen Xabiibadaanayti ciyaale Afrika geysay iyo walaalaheed, walaasheed hadda mental health ee qabtaa, biriraa ku xiran tahay, Jowhar ee joogtaa, cunuga ee habeertana u tahay Kenyuu joogaa, wuu baryamayaa, internetkuu ka baryamayaa, baasaboorkiisuu raadinaa, naagtaasana documentida oo dhan haysa.
You guys give me 30 minutes.
Because Soomaali iyo tuugnimada.
I'll make us a better plan. Saan ma shaqeynayso, but just give me 30 minutes because I can't think when I'm hungry and my food is on its way.
Go on ChatGPT, make us a template.
I can't do that right now.
Make us a template.
I have to wait for my food to come and I have to eat my food. I can't think when I'm starving. Cuntadii aa soo socoto. I told you guys maskaxdayda is gonna work in 30 minutes. Just let me eat my food. Intaas that team. I'm not telling you guys to contact the police though. Do not contact the police yet. But yeah, sii sheekeysta haddaa rabtiin, but don't contact the police.
Ma waxaa rabtaa Marka ma waxaa rabtaa Qumayo hal mar in aan hal qoraal intaad noo soo diyaariso, halkaas qoraal copy dhahno oo aan u wada dirno, sidaas ma yartaa? Saas maa fiican?
Haa.
Yeah, that would be good because if we all have the same thing, I push gareynayno, then we wada arkayaan. You know what I mean?
Okay.
Ani ciila ahaayo walaahi bilaa tilaa habrahaneyti iyo odayaasha waa ina lasoo tumaa.
Oh my.
I'm telling you. And there needs to be a sharci qurbaha, sharci waa ina laga sameeyo ya en hooyo haddaa tahay mise aabba haddaa tahay oo ciyaalkaada Africa geysid, time period inaad soo celisid. Haddaadan soo celinna waa lagu question gareynaa because this is too much. Meeqa qofee saan ku dhacaysaa right now? It's actually evil. And then imagine, guys, yeah, you're the son, yeah. You get bullied out there. They're telling people you're a child out of wedlock. These times your mum and your dad was married, yeah. They got your mum in chains. Imagine, guys, yeah. They've got your mum in chains. Your mum has mental health. They're keeping an eye on her. You don't know what happened to you lot's documents. You lot are from the West. You lot have rights, but you and your mum and your whole family no longer have documents. F1s love TikTok shop. But imagine you guys don't have no
Iskoolka buuxiyo.